Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane calankan
Faarax Cali Shire.
Waa subax wanaagsane calankana salaama.
Haye.
In lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan. In lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Sacabkii mashxarad, sacabkii mashxarad, sacabkii mashxarad.
Si weyn u foojigno.
Haye.
Soomaalidii midowdo, saxarkii baxay oo samaatay.
Haye.
Soomaalidii midowdo, saxarkii baxay oo samaatay. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo.
Awa calamada, awa calamada, wuu jeeda calamada. Iyo dumarkiina mashxarad, raggiinana sacab. Waa musharax Faarax Cali Shire. Haye. Si. Haye. He. Haye. Si. Haye.
Subag weelku daatay sina kuma xumaade, subag weelku daatay sina kuma xumaade. Waa subax wanaagsane calankana salaama. Waa subax wanaagsane calankana salaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan ugu horumarinayaa in aan isxusuusino Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdisalaam. Sheekh Cabdisalaam waxay inaayaha wadaagaan musharaxa madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee caawa martida inoo ah, ninka la yidhahdo Sacaadatu Wasiir Faarax Cali Shire. Isagana waxaa la yidhahdaa marka Cabdisalaam Cali Shire. Cabdisalaam Cali Shire, halkaan imow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Sacabka allaysiiya dhalinyarada, sacabka. He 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 ho.
Puntland beledkeeda iyo dhulkeeda barwaaqada, Ilaahow badbaadiyo walahayada baalka mare.
He he.
Puntland beledkeeda iyo Barbahartiyo geela badan wanaagana laga bartay goblobogay baatihi.
Hey. Sacabka allaysiiya dhalinyarada.
Bulshada Mudugtaalaye barbahartiyo geela badan wanaagana laga bartay loo bogay baatee.
Tay.
Yartii la baxnaaniye Nugaal ku barbaartayay bashii boqortooyaday gobaatahay baarcade.
Tayhe. Sacab. Haye.
Yartii la baxnaaniye Nugaal ku barbaartayay bashii boqortooyaday gobaatahay baarcade.
Hey, hey. Sacabka. Sacab. Somalia Museum. Hey, hey. Hey, hey. Sacabkii mashxaradda hallaysiiya Somalian Museum. Let's go. Tay. Haye. Si.
Hobay labayo howis cashaqayay, hobay calafkoodu daahirayay, hobay caruskiinan cawaahey, hobay wayn loo ciyaaraa.
Sacabkiisiiya Somalia Museum. Let's go. Dumarkiina mashxarad. Hey, hey.
Hobay duca ciiltirkeediiyey, hobay cuudiya carruur balahey, hobay ciirsi loo xambaariyeyey, hobay caadilo wallowsi.
Sacabka. Dumarkiina mashxarad, raggiina sacab. Hey, hey, hey. Waka. Hey. Allah jecliya Somalian Museum. Sacabkiisiiya. Let's go. Tayhe. Waka. Tay.
Helela hobalayay hayey, hobay cawacadar la guursadayey, hobay caydiyo ciro labayey, hobay canabiyo candarafuuley,
Sacabka. Hey.
hobay waayin loo caweyaa.
Sacabkii mashxaradda. Hey.
Hobay duuca ciiltirkeediiyey, hobay caydiya carruur balahey, hobay ciirsi loo xambaariyeyey, hobay caadilo wallowsi.
Hey. Dumarkiina mashxaradiisiiya, raggiinana sacab. Let's go. Hey, hey, hey.
Waxaa la yidhi waa ka booday. Magacaygu waa Maxamed Nuux. Dadkuna Qays bay iigu yeeraan. Waxaa is xusuusiyey qolyaha iyagu siyaasiyiinta ah, bahasha aad uga warqaba baa hadda i xusuusiyey inaanan isukiin sheegin. Intaas kadib horta waxaan gudagelaynaa barnaamijkeennii. Wax ka horeeya Allah subxaana wa tacaala xuskiisa oo lagu afbilaabaa ma jiraan. Hadday hawshu intaa dhaaftay, waxaan u gudagelayaa marka barnaamijkii. Marka ugu horeysta waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey cashadan ama casho sharaftan oo ugu talagalay inay ku soo dhoweeyaan musharaxa madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee sanadka 2019-ka ee soo socota, mudane wasiir hore Faarax Cali Shire. Dadka meesha jooga wixii aan gabdhaha ahayni waa marti.
Kulligiin marti baa tihiin, laakiin gabdhuhu waa martisoorayaasha cashadan caawa aan joogno. Iyaga ayaa soo qabanqaabiyey, iyaga ayaana ina ku marti qaaday. Waxaan u soo jeedinayaa marka mahadcelin aad u ballaaran gabdhahaas. Tiradooda iyo meelahay ka kala yimaadeen ha badnaato, laakiin waxaa gundhig u ah haweenka jaaliyadda gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ama reer Nugaaleed, hadba sidii loo yaqaano. Mahadcelintaas gabdhaha kadib, waxaan u gudbayaa inaan idhaahdo ka soo qaybgalayaasha iyo dadka martida ah oo uu ugu horeeyo musharaxa madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee soo socota, Mudane Faarax Cali Shire. Idinkuna aad baad waxaad ugu mahadsan tihiin inaad soo ajiibteen, ka soo qayb gasheen, aadna timaadeen. Cashadu waa soo dhoweyn iyo martigelin loo fidinayo Mudane Faarax Cali Shire. Intaas kadib manhaajkayga waa inaan furo marka. Waxaan rabaa inta aan waxaa inoo jooga marti fara badan oo ay ka mid tahay xildhibaanad Ilhaam Cumar, odayaal, isimo, siyaasi Maxamuud Nuur iyo dad kaloo badan oo waxgarad ah oo idinkuba aad ka mid tihiin intiina kaloo martida ah. Inta marka aanan u gudbin sbiikarada oo aanan bilaabin in la hadlo, waxaan doonayaa inaan wax yar dul maro waa kuma horta ninka martida inoo ah. Waxay ila tahay inay muhiim tahay. Waxaa laga yaabaa xalay eventigii dhacday inaan dadku wada joogin, maxaa yeelay meeshan waa magaalo weyn. Marka sidaa aawadeed inaan waxaa laga yaabaa in xalay laga hadlay, laakiin aniga naftikeygu xataa xalay maanan joogin oo mashquul baan ahaa. Marka waxaan doonayaa inaan dul maro waa kuma ninka martida inoo ah. Waxaa la yidhaahdaa Faarax Cali Shire. Waxaan ku darayaa naanays weyn baa jirta. Waxaa fiican horta ninku garanayaa inuu kaa sheekeeyo, ku yidhaahdo ninkaasi waa hebel. Faarax Cali Shire Afballaar baa la yidhaahdaa. Faarax Cali Shire waa nin reer Nugaaleeda. Waxa uu ku dhashay agagaarka magaalada Ayl ee gobolka Nugaal. Nugaal, weliba Nugaal Godan dhulka la yidhaahdo, ka soo bilow dooxooyinkaas Nugaaleed ilaa Ayl aad ka dhacdo iyo inta ku hareeraysan, Faarax iyo qoyska uu ka soo jeedo dad aad looga yaqaano oo mujtamaca maqaam sare ku leh oo ka mid ah ayay ahaayeen. Faarax Cali Shire Afballaar, sidaan idiin sheegay, qoys xoolo dhaqato ah buu horta ka dhashay. Xoolo dhaqato kuma koobnaydee, dhulkaas Puntland la yidhaahdo inta badan beeraha dhowaan baa la bartay. Beerana way lahaan jireen oo meel la yidhaahdo Dooxada Bacmuumood oo galbeedka kaga beegan tuulada Sunujiif, Cali Shire Afballaar beer buu ku lahaan jiray. Waxaan jeclahay dhowr qodob oo muhiim ay tahay qofka hogaamiyaha in laga fahmo buu leeyahay Faarax. Ninka yaqaana xoolaha oo yaqaana beeraha oo yaqaana tacliinta oo yaqaana difaacu, intee in leeg buu garanayaa waxa uu doonaya inuu qabto. Sidaan idiin sheegay, Faarax waa qoys xoolo dhaqato ah, beeraleyna ah buu ka soo jeedaa oo beer lahaa. Isla mar ahaantaasna waxa uu noqday markii uu barbaaray kadib, waxa uu ku biiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku biiray. Marka waa nin ku filan inuu sugo amniga dadka uu matelayo ama uu hoggaaminayo. Faarax markuu ku biiray ciidamada kadib, waxa uu bilaabay in uu naftiisa horay uga sii dhaqaajiyo halka ay joogtay. Waxa uu bartay oo galay, waxa uu galay tacliinta ilaa uu ka baxay jaamacaddii Siidam. Jaamacaddaas oo uu ka qaatay shahaadada dhexe ee tacliintiisa.
Jaamac Faarax wuxuu soo noqday macallin. Markii uu jaamacadda ka baxay oo waddankeenna burburay kadib, dalka Yeman ayuu wuxuu ka noqday macallin. Wakhti buuna halkaas joogay ilaa uu uga guuray waddanka Australia oo uu ka qaatay markii dambe shahaadadiisii masterka ee dhaqaalaha uu ku bartay, uuna mar hogaamiye ka soo noqday jaaliyadda reer Australia ee Soomaaliyeed ee halkaa joogta. Intaa kadib Jaamac Faarax wuxuu noqday wasiirkii dowladda hadda jirta, dowladdii ka horreysay ee Puntland, wasiirkii maaliyadda ayuu u soo noqday. Waxaan rabaa qodob yar inaan ku noqdo oo la xidhiidha arrimihii hore. Faarax waa afyaqaan, waxaynu inagu naqaan aqoon-yahan. Afyahanka waxaa la yidhahdaa qofka luuqada uu u dhashay garanaya waxa ay tahay. Luuqadeennu ma aha inta hooyada laga barto oo keliya, oo hooyadu kugu soo barbaariso oo lagu hadlo keliya ma aha. Waxay leedahay awood baaxad weyn oo loogu dhaco nuxurkeeda, kelmadaha iyo maahmaahaha iyo dhaqanka wax kuwaas ayaa sal u ah afka. Inta lagu hadlaa waa waxaa la yidhaha English lagu yidhaha daily use English, oo maalintii inta lagu kala adeegto biyo isii iyo xaggee tagtay iyo waxaas wey. Innagu intaynu inta badan naqaan waa intaas, laakiin afku nuxur buu leeyahay aad u ballaaran. Faarax waa nin afyahana, waana nin dhaqanyahana, waana nin dadyahana. Waxaan uga socdaa Faarax waa nin dadka yaqaan Soomaalida, taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo afkooda intaba nin yaqaano weeye. Waxaan anigu idiin sheegayo oo aan Faarax ka sheegayo ma raba inaan ku ammaano, laakiin waa inta aan ka ogahay. Intaas kadib waxaan u gudbayaa xilkiisii iyo siduu wax u qabtay. Waxaad xusuusataan xilligii uu wasiirka noqonayey doolarka iyo sarifka lacagta iyo dhaqaaluhu inuu jaahwareer ba'an ku jiray, oo doolarku maalinna uu gaarayay 4 milyan, maalinna uu hoos wax yar uga noqonayay. Faarax wuxuu ugu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dejiyey dhaqaalihii maamul goboleedka Puntland, geeyeyna lacagtii doolarka ahayd inaysan dhaafi karin 1,800,000. Wuxuu si wanaagsan wax uga qabtay barnaamijkaas. 5-tii sannadood oo uu wasiirka ka ahaa dowladdaasna doolarku hal meel buu taagnaa oo ahayd 1,800,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaan u gudbayaa marka isbiikaradii inaan inoo bilaabo oo dadkii hadli lahaa oo Faarax soo dhoweyn lahaa ay hadlaan. Waxaan ugu hormarinayaa odayga adeerkaya ee dhinacayga fadhiya, waa Ismaaciil Xaaji Warsame. Ismaaciil, mikrofoonku aduu ku sugaya.
Waxaan ku faraxsanahay aadna aan mabsuud uga ahay in aan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan, quruxda badan, oo diyaargaraynteeda ay ku farayaraysteen gabdhaha gaariyaasha ah oo xafladda noo sameeyey. Aad baana ugu mahadnaqayaa xilkaas ballaaran oo ay isi saareen oo ku beegan soo dhoweynta iyo maamuusidda walaalkood, walaalkeen, wiilkeenna Faarax Cali Shire.
Waxaan leeyahay Faarax Cali Jaamac, soo dhawow, wasiirkeenii hore marka ee Puntland. Anugu nin hadda reer Puntland ka mid ah, last 27 years aan la deganaa Puntland, marka waa ka mid ahay. Marka waan ku faraxsannahay Puntland waxa uu qabatay. Waxay ka mid tahay jiritaanka Puntland waa jiritaanka Soomaaliya. Waxaad dareemaysaa Soomaaliya inay is leedahay. Xaaji Ismaaciil hadduu Kismaayo ka soo galayo oo abkiisna uu ka yimid bari daamina, Soomaaliya kulli waa wada leenahay, hal qabiilaan wadana, hal doonna waa wada saarannahay. Marka ha laga shaqeeyo ummaddan si laisugu soo dhaweyn lahay wanaaggeeda iyo dhibkan dhacay last 27 years, si ummadda waxaan u ilowdo, ummadda ha la isku keeno. Anigu waxaan ka mid ah dadka isku keeno. Nin ugaasaanahay kulley, nin walbana reer uu ka soo jeeda, reer layra Abgaalan ka soo jeedaa, ayagan meelahan u hadlaa, waa cidaan Waa cid afgaaban oo hadlin waayo. Aniga ana u hadla marka cidda. Marka waxaan rajaynaa marka Faarax Cali Jaamac soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa inaad Puntland ku guulaysato insha Allahu tacaala, kadibna aad Soomaaliya u sii aado. Cabdullaahi, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf baa ka bilaabay markuu ahaa Korneel Cabdullaahi Yuusuf Puntland, kadibna Xamar u gudbay. Adigana saasaan ku rajaynaa Xamar soo gudubta insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku noqdo agaasimayaasha ama gabdhihii soo qabanqaabiyey xafladdan, maadaama Ismaaciil Xaaji Warsame uu ka sharqamiyey inuu Kismaayo ka soo jeedo. Gabdhahaasi kuma koobna inay Nugaal oo kaliya ka yimaadeen, laakiin waxaa hafiyey reer Nugaaleedka. Waxaa ku jira gabdho ka yimi Markacadey, Minanow Cusmaan, gobolka Shabeellada Hoose oo aad garanaysaan gobolladii ugu qanisanaa Soomaaliya inuu ka mid yahay. Waxaa sidoo kaleeto ku jira gabdho ka yimi Jubbaland sida Xaaji Ismaaciil Warsame oo kale. Marka iyagana waa kaas. Waxaan ku xejinayaa oo aan u yeerayaa Garaad Khadar Maxamuud inuu isaguna halkan insha Allahu inala soo dhoweeyo musharaxa madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee 2019-ka, mudane Faarax Cali Shire.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha xafladdan soo abaabulay. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Khaas ahaan aniga Khadar ahaan, gabdhahan waxay yeeleen meel aad u adag. Ani iyaga ayaa macsuumay anoo xalayto campaign ku maqan ee isoo wada waceen, waxay dhahan waa inaad berri timaadaa. Gabdhahan waxaan ugu mahad aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa meel gabdhuhu ka maqan yihiin inayna shaqaynaynin, khaas ahaan gabdhaha reer Nugaaleed iyo Jubbaland meel dhammaantood iyo say gabdhu u dhan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walbana in halkaa ka wadaan baan idinku ducaynaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
War soo dhoweyn muunad wacaanoon la kala maqnayn, marwiyo mudanaba maqahaawiradii bulshada madasha Soomaali wehayn meesha wada fadhido, Minneapolis iyo Samboolo mandaqa ku yaal, malkada labadaha magahaale mataanaha dumarku waa lagama maharmaane tala midnimo. Anoo magacooda ku hadlaya inan matalo xigmado miisaaman mehe khanka iyo murtida, hadalka maaxdiisa marti soorka iyo milgaah. Marxaba ahlan iyo salahaan miganoo macaan, mashxarad sacab lagu mahiibsiiye maqal guddoon. War soo dhoweyn musharaxnimada iyo mansaabkaad u taagan tahay. War meerta weeyaano ninbaa maalin buu qabtaa xilka madaxweynehee maamulkeenna jira. Cod baa lagu meel marahayaye tala mugweyn mada lagu doorayo mowqif sare ku gaar. Ilaaha macbuudka mustaajiib ha kaaga dhigo mabda' xaqsoor iyo kumahare midnimo waxqabad oo waa markaagii iyo adnaa kii la mahadshay noqo. Bulshada Minnesota saaxiibo fara ka badan, bahweyn Soomaalibaha baasha ka fadhida, warbeerkalgacal iyo barihiida lagugu yimi, birlab aqoon-yahanoo cilmigiisu yahay badweyn, bulsha la dhaqan hawlkaro bulsha la dhaqan hawlkaro baaqa iyo murtida, siyaasi bislaaday iyo baasha hadal macaan, baxnaanshayna tahaan laygu beenin karin. Wabawirkiyo taliska raggu wa isbedeli karaa, midba wuxuu beero iyo baalansiga waxqabad, barribay bartilmaanu noqotaye samabale. Dalkeenni sokeeye, Dalkeen dagaalkii sokeeye dalkeenni intuusan dhicin, war Faarax door buu ahaa uu dad wada yaqaan. Duruustaad baratay Faaraxow dakhliga ahayd, duruufaha shacabka adiga dabooli kara, sama lagu dooray Rabbi baan duraamane. Halyey baa tahay habboonoon la hiigsan karin, hufnaantaada nafluhu aad u haybiya. War hawshii aad haysay hantidii dhex noo ahayd, haruubkii buuxay Faaraxow hagaajintiis, habaar kama yeerin hantidii Puntland lahayd, oo way habboon tahay inaad hawsha noo wadaa. Allow hoggaankeer lagu dhiibo hagar la'aan, oo hoodadaadiyo nasiibkaagu ku hirgalo, hoggaamiyo shacabku ku hawlu dhiibta noqo. Siyaasaddu waxay hagaagtaa hawada martaa marka la helo wiil halyeeyo hoggaamin wacan oo haykalkeediyo hanaankeeda hiigsan kara. Bulshadu way hareera joogaan har iyo habeen, halista garan karo oo higsigiisu uu fog yahay. War waa hubaa Faarax hawshaas inaad hantiin, annana waan ku hibeyne hoggaanka qabo. Puntlandey hooyo weliga hagaagu soco, hantida badan iyo sixadu kama kala haraan. Hantida badan iyo sixadu kama kala haraan, oo roobka kugu horay waa ka haraadki jaray. Hubaashii ruuxna halistaada kuma hanjabo, hubaashii ruuxna halistaada kuma hanjabo. Waxaan harsan geesiyaal howlkaroo hubsida, hujuunkooda nafluhu soo hawaysan karin. Ilaahow nabadaan hayno noo hirgeli. Madaxdii waddankeenna soo maamusho mudnayd, mas-uuliyiin weeye mid mid baan u sheegayaa. Mudane Cabdulaahi goortuu mas-uul ahaa, Maxamed Cabdi Xaashi waatuu markaa ku xigay, mas-uul Cadde Muuse madaxweynihii Puntland, Cabdiraxmaan Maahirkii aan la maagi jirin, oo Cabdiweli Maxamed Cali oon cid lala simayn, carriga gaarsiiyey meheluu cagaar ka baxay, oo codku noo daaqo cosobkan dhammaan ahayn, oo ceelashuu jeexay dadku way hadeer cabbaan, cirifka cirif ay dekada caama noo furmeen. War Faarax ka caraabi meeshaas cirkuu ka daay. Waa mahadsan.
Sacabka ha loo istaago. Dumarkiina mashxarada isiiya ismaan he.
Waxaa aad sharaf iigu ah aan la soo koobi karin inaan caaway madashan quruxda badan leh oo gabdhaheennu noo soo agaasimeen aan ku soo dhoweyno wasiirkeena hore maaliyadda ahna musharax Faarax Cali Jaamac. Faarax, soo dhowow boowe, gobolkan ku soo dhowow. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax yar sug, anaa khudbadda kuugu yeeraya. Soo dhoweynta ka soke, annagu haddaan reer Minnesota nahay, waxay noo tahay dhaqan inaan dadka mas-uuliyiinta ah oo madaxda ah oo xilka haya Aanu casuuno, sharafno, qiimayno, waana dhaqanka horumarka ay ka mid tahay. Sidiisana horumarka iyo horumar la'aantaba waxaa daba joogaa dhaqanka dadka. Dadku markay dhaqan fiican yeeshaan, dhaqankaas horumar buu gaarsiinayaa. Markay dhaqan xun yeeshaanna, dibudhac buu gaarsiinayaa. Halka dhaqan oo reer Minnesota ay ka siman yihiin waa soo dhoweynta iyo sooriyeynta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa in aan kasoo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynayo walaalkeen Faarax Cali Shire. Faarax aniga markii aan Puntland tagay 2016kii December, asiga iyo xaaskiisa Idil xaflad weyn oo soo dhoweyn ah ay ii suubiyeen aniga iyo aabahey iyo saygeyga. Marka abaal weyn uu igu leeyahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta arko reer Minnesota oo haddana xalayna xaflad weyn u suubiyey oo caawana xaflad kaleeto u suubinayo. Qiimaha aan leenahay, dad sharaf leh inaan nahay ay muujinaysaa, sida walaalkii Cali uu u yiri oo kaleeto, wiilkii da'da yaraa si uu dhahayoo kaleete, waan ku fiican nahay annaga in aan dadka soo dhaweyno oo aan sharafno oo aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, good, maxaa la dhahaa, dad fiican aan nahay oo dadka soo dhaweyntaasaytii iyo dhinacaasaytii aan ku fiican nahay. Waxaan kaleetoo rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii nagu soo wada casumay. Aniga waxaan ahay qof amran, xalayna waa ka soo gaari waayey, caawana mashquulaan ahaa, laakiin waa la isoo qasbay oo adeerkay Bombolo ah isoo amray. Waxaa la ii yidhi haddaadan imaanin hadda waa fahmi karteen waxay igu dhici lahaa. Loo rabaa in aan u mahadceliyo walaalihii oo iyagana la xusay oo xafladdaanaytii soo qabanqaabiyey. Mar kasta waxaa la dhahaa dumarka way ku mahadsan yihiin martisoorka ay suubiyeen. Marka waxaan rajaynayaa in xaflad dumar lagu soo dhaweynayo ay rag soo maamulaan, taas inaan maalin aragno. Abaayaday Ismahaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aabahey wuxuu markaan yaraay noogu duceyn jiray, ama asaa iskugu duceyn jiray ama noogu duceyn jiray: "Ilaahay ilmahey, Ilaahow ilmahayga ka dhig kuwii magacayga kor u qaado oo aan magacayga nusqaaminin." Marka Ismahaan aabbaheed magaciisa koray u qaaday oo mayna nusqaaminin, magac weynay xambaarsanayd. Marka maasha Allah, kulligiin waa mahadsantihiin. Musharax, soo dhowow, guulaan kuu rajaynaynaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo tartankan dheer aa gelaysid. Soomaalida badanaa waxay u aqoonsan yihiin Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliya hadda. Qofkii Puntland tago wuu arkayaa in ay tahay meesha keliya ay Soomaaliya higsanayso, ay og tahay dhaqaalaheeda in uu ku sugan yahay, ay og tahay maskaxdeedii iyo dhaqdhaqaaqii meeshii uu ka jiray ay tahay. Marka waxaan rajaynayaa sidii lasoo sheegay, dadkii adiga kaa horreeyey meesha ay soo gaarsiiyeen Puntland, haddii Ilaahay kuu idmo oo aad ku guulaysatid, in meeshaasaytii meel kasii fog aad gaarsiisid. Marka waan kuu hambeliyeynayaa musharaxnimadaasayta aa isku soo taagtay, shaqadii badanaa Puntland aa usoo qabatay. Waxaan ku leeyahay guul.
Waa mahadsantihiin. Horta waa ku faraxsanahay sida aad kulligiinba ay idinka muuqato faraxa kasoo qaybgalka soo dhoweynta musharaxa madaxweynenimada Puntland walaalkeen. Anigana waa idinkala qaybgalayaa. Walaalkeenna insha Allah guul baan u rajaynayaa. Puntland marxaladeeda Ilaah baa meeshay marayso. Cabdiweli bil ah bishii lasoo dhaafay ayaan waxaan kala hadlayay Michael Keating oo halkan imaanaya. Xaaladiisa Ilaah baa og Cabdiweli meeshuu noo wado, laakiin walaalkeen rajo fiican aan ka leenahay. Ilaahay ha u fududeeyo, waanu u soo ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalaheen ah oo maaragtay maanta marti aan u nahay, Runtii waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa gabdhaheen. Maanta waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo magaalada Minneapolis, anigoo ku hadlayo magaca ururka xeer wadaagga bulshada Soomaaliyeed, inaan ku soo dhoweeyo Mudane Faarax Cali Shire magaalada Minneapolis. Fadlan ila soo dhoweeya. Soo dhoweyn kadib, runtii Puntland ama Soomaaliya idil saddex shay bay u baahan tahay. Markii u horeysa waxay u baahan tahay waxa la dhahaa nidaam oo judiciary system oo sharciga ama dastuurka dadka ku hogaamiyo oo ka sarreeya madaxweynaha iyo bulshada oo dhan. Waa sharcigaas. Sharciga in loo hoggaansamo, ay noqonaynin sharciga inuu ka soo go'o madaxweynaha, aysan noqonaynin sharcigii maaragtay qofkii maamuli lahaa inuu noqdo madaxweynaha.
Sharax ee Faarax Cali Shire, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Hal wax baan kala darmayaa. Midda koowaad, meesha hadda aad u tartamayso Puntland weli ma gaarin multi party system. 1998kii wixii lagu dhisay oo ahaa qaabka qabiilka beelaha bay taagan tahay ilaa iyo hadda. Waxaa la weysan yahay qof leader oo ku guulaysta inaan gaarnay multi party system iyo justiceka, maxkamadihii iyo dastuurkii. Marka institutionkii wixii ugu muhiimsanaa waa maqan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in haddii xataa aad ku guulaysan weydo, aad ka shaqaysa policyga ah in la gaaro one man vote, multi party system, justice iyo institutionkii. Thank you.
Soomaalida Minnesota joogta wax badan waxaa lagu aqaanaa markay ordayaan iyo markay campaign ku jiraan iyo markay isku baahan yihiin inay isgarab istaagaan. Caawana waa tusteen dee sida madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Puntland, Farxaan Cali Shire, Farxaan Cali Shire aa usoo dhaweyseen, waa caddayseenbo. Marka isku sacbiya inagana. Waxaad idinku aqaana leed wadin. Waxaan leeyahay Faarax Cali Shire, soo dhawow Minnesota, gobolkaada waa dadkaada waaye. Waxaan u malaynayaa Ilhaan si fiican ay kugu soo dhaweysay state capitalka, si fiican oo la socday. Dee Minnesota hadda annagaa balaa malaynayaa. Haddayba Ilhaan state capitalka governorka iyo meesha dhan laga xukumay kugu soo dhaweynayso, adigoo gurigaada camal ugu soo galayso, dee waxba ma u baahnidba next time aad soo laabatay adoo madaxweyne. Inaan hadalkan sii badiyo ma rabo. Sharaf iyo cizi ay tahay. Haddana anigoo waxaan jecla inaan kugu soo dhaweeyo mikrofoonka Faarax Cali Faarax Faarax Cali Shire Jaamac.
Cali Shire.
Soo dhawow mikrofoonka, soo dhawow.
Please ha loo soo wada istaago, hore ha la wada yimaado, caalamka aan tusina inaan taageersannahay Faarax Cali Shire. Aha.
Bal arag bilicdiyo dhismaha.
Haye.
Intay baxadiisu tahay.
Dumarkiina horay i wada imaada, horay horay. Aaw caalamada Puntland?
Nabadu bileen balarag.
Caalamkaana laga fiirsanayaa.
Balarag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen balarag.
Mashxarada siya dumarkiina, mashxarada raggiina, sacab. Let's go.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xoolaha ku nool, bal arag.
Haye.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo Beriga xoolaha ku nool, bal arag.
Gaalkacayo. Raggiina sacab isiya, dumarkiina mashxarad. He. Caawa inaan guulaysano waay.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka garowa mara, bal arag siduu barlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag.
Bal arag Faarax Cali Shire.
Shire.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowe mara, bal arag siduu barlamaanku yahay, bal arag.
Sacabkii mashxaradda isiiya Faarax Cali Shire.
Xildhibaan Ilhaan, nabadoonka Cabdi, odayaasha, gabdhaha soo qabanqaabiya xafladdan, dhammaantiin waa idin salaamay. Bahda miidiyaha, bahda muusikada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo gabdhaha soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan, casho sharaftaan sameeyey, dadweynahan isugu yeeray aniga dartay oo igu casumay xafladdan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa la yidhi waxay isugu jiraan ninkii la odhan jiray magaciisa dayto waxbuu tuura googooyo, wuxuu yidhi Nugaal mar dambe tusonoda, wuxuu yidhi Jama baa ku jirto, mar kale wuxuu yidhi waxaa ku jirta Kismaayo. Yaa waxaan leen iyo marka waxaan leeyahay dadka ama hablaha reer Nugaaleed, Nugaal baan ka imi, moogtahay, isku jaama goyn maayo, waa tii lay sheegay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha reer Nugaaleed ama reer Nugaaleed, aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaa igu casuntaan casuumaddan. Waa meeshii xuduntaydu tiil weeye Nugaali, marka xuduntii baad ka dhigteen. War badan ka sheegi maayo qofkaan ahay. Ninkii hayay mikrofoonka key baa wax badan iga sheegay, weliba waxaan qarsanayay oo aan islahaa marka dambe dagaalka aad bilowdo aad sheegtig buu iga sii sheegay, oo beeraley iyo ciidamo iyo waxbuu iga sheeg sheegay aan lahaa. Marka waxaan leeyahay war waxbaan qarsanayay, dadka hay wada sheegin. Dagaalka mar lama wada tuuro rasaasta, mar layskama wada dhammeeyo, qaar baa lala haraa. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan waxaan u ahay maqsuud. Waxaad ii samayseen reer Minnesota mar hore iyo mar dambe iyo caawaba. Waxa weeyaan waxaad og tihiin marar badanna aad iga maqasheen kolleyba dadka intiisa badan shirarkii aan qabtay oo dhan in badan baa joogtay. Anigu halkan waxaan u imo safarkaygu ahaa inaan dadka meeshaan joogo reer Minnesota horta marka horeto la kulmo. Minnesota ma aha runtii idinku saa u haysataan dadka uma aha, Soomaalina uma aha, qurba joogtana uma aha. Minnesota waxa weeyaan waxaan u baxshay anigu beerka iyo qalbigii qurba joogta Soomaaliya. Meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed la odhan karo waxay ku sameeyeen maaragtay horumar bay ku sameeyeen weeyaan, tirada ugu badanina joogto, hadday dhaqaale ahaan lahayd la abuuro, hadday siyaasad la galo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo aqoon, hadday ahaan lahayd waxuqabashada waddankii markii wax ka dhacaaniin ama abaar ama duufaan ama dhib kaleeto, Minnesota waa meesha lagu soo qayliyo. Waxaa intaa u sii dheer, Minnesota waa meesha siyaasadda Puntland laga abaabulo oo nin walba dhabarka laga sii taabto, la yidhaahdo khayr Allah ku siiyo, waddada ku dhaco meeshii aad ama Jubbaland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Muqdisho ha ahaato, meel kastaba halkan waxa weeyaan waa la yimaadaa dadku. Xataa Kenya laga yimi oo laga maaragtay la yidhi bal wax noo sheega, ragga saan la kulmay intii aan meesha joogay. Haddaan marka ku soo noqdo topigaygii, dadweynaha reer Minnesota in badan baan la kulmay oo wada tashi kula kulmay. Waxaan la kulmay aqoon-yahanada, waxaan la kulmay ganacsato, waxaan la kulmay dumarka aqoon-yahano iyo ganacsato isugu jira, waxaan la kulmay xildhibaan Ilhaan oo igu casuntay maaragtay guriga baarlamanka maaragtay Minneapolis, aan idhahda Minnesota, sorry, statekayga waxaa iskaga kay khaldamaa magaalada mar walba. Waxaan la kulmay Cabdi Warsame oo maaragtay councilka ah. Waxaan la kulmay dad badan oo ganacsato ah oo gooni gooni igu yimi. Runtii waxa weeyaan waxaan la kulmay culimmada, waxaan la kulmay qolyo maaragtay iyaguna ah Aan idhaahdo dadka lixaad kale u shaqeeya oo nin la yidhaahdo Maxamed Indhabuur iyo Sheikh Nuux baan la kulmay iyagana. Waxaasoo dhan waxay iga ahayd inaan dhegaysto afkaarta iyo waxa jira iyo dadku waxay qabaan iyo wixii talo laysiin karo iyo waxa anigu aan maaragtay hadhowdii ku howlgalo inaan helo. Taas waa weeyaan waa imaatinkeydii. Runtiina maqsuud baan ka ahay inta aan la kulmayba wixii aan kala kulmay. Waddankeennii Puntland markaan u soo noqdo oo hadda aan meesha aan u socdo ama guud ahaan Soomaaliya, waxaan rabaa Soomaaliya maanta guud ahaan way fiican tahay, way soo kabanaysaa, dowlad baa soo noqonaysa, if baa muuqda. Xukuumadda federaalka ka jirta hadda meesha la yidhaahdo Xamar way shaqaynaysaa. Runtiina waxa weeyaan waxaa moodaa inay musuq maasuqii la dirirtay, dhaqaalihii kor u qaaday. Maalin dhowto ay maaragtay IMF ta soo qoraysay maaragtay budgetkii ay samaysteen surplus bay soo saareen, 3.5 million surplus sanadkii lasoo dhaafay sanadkii ay samaysteen. Marka waxaad garanaysaa inay dowladdii maaragtay soo noqonayso, isteydyadii dhisnaana iyaguna way kobcayaan oo way soo noqonayaan. Amniga oo la sugo, dhaqaale la abuuro uunbaa ka dhiman meelaha qaarkood. Runtiina haddii ayan wada shaqayn isteydyada iyo dowladda federaalka waxba inoo hagaagi maayaan, qaran Soomaaliyadna la soo celin maayo, midnimadana way yaraanaysaa. Habka federaalka ah oo la qaatay dabcan waxa weeyaan waxaan odhan karaa Soomaalida cusub weeye. Habkii sentraalka ahaa oo dowlad dhexe laga xukumi jiray waddanka waxa weeyaan xukunkii baa la ballaarshay. Macnaheeduna waxa weeyaan inuu isla saan qaado waddanku koone ilaa koone dibudhiskiisa iyo horumarkiisu inuu isla saan qaado oo ayan meeli harin meelina horumarin, ee meel walba dad mas-uuliyiina iyo maamul ka jiro hawshaas horumarinta ka qayb qaata. Taasaa bays u ah haddii meel waliba ay amniga sugto, dhaqaalaha horumarayso, waddankii si degdega oo dhaqsa-abu u soo noqonaya oo u soo samaynaya recovery. Laakiin sida dadka qaarkiis u turjumaan ama u sheegaan ma aha. Puntland haddaan imaado, Puntland waa ogtihiin, waxaa la dhisay 1998-dii. Buraanburkii Ismahaan baa akhriyey wixii ay soo martay iyo madaxdii soo martay. Waxaa lagu helay maamul, waxaa lagu helay horumar, waxaa lagu gaaray amni, waxaa lagu gaaray kala dambayn, waxaa la sameeyey dowlad dhammaystiran oo baarlaman leh oo maaragtay judiciary leh oo executive leh, waxaa loo yaqaano ama maaragtay guriga maaragtay baarlamaanka iyo sharci oo sharci dejinta ah iyo garsoorka iyo hay-adaha fulinta. Waxa weeyaan wasaaradihii iyo ciidankii iyo hay-adihii dowliga ahay oo dhan baa dhisan. Wax badan oo horumaraa lagu sameeyana waa ogtihiinoo miisaaniyad bay yeelatay oo dhaqaalay yeelatay oo dhaqaale abuur bay yeelatay oo waxa weeyaan infrastructure baa lagu dhisay oo systemkaas habkaa jira baynu ku gaarray waxaas. Waa ogtihiin oo dowladda federaalka ah oo maanta jirta bayskii laga aasaasay weeye Puntland. Ma jirin ka hor ilaa Soomaalidu isugu timi waddanka gudihiisa oo Garoowe shirkii u horreeya lagu qabtay Garoowan oo Garoowe 2 la isugu soo laabtay bil kadib oo Gaalkacyo la isugu yimi oo markii dambetana Xamar lagu gunaanaday. Ma dhicin Soomaalidu inay wax ku heshiiso oo dowlad dhisato. Marka taasaa sababtay oo u ahayd meesha keliya oo markaa lagu qaban karay inay Soomaaliya isugu timaado. Waxaa lagu dhisay wixii laga soo shaqeeyey, waxay dhashay dowladda maanta la aqoonsan yahay 2012-kii, dowladdii ugu horreysa Soomaaliya la aqoonsado. Wixii kaleeto waxay iska ahaayeen kumeel gaar iyo waxyaalo noocaasa. Marna ma dhicin Soomaalidu meel kale inay ku shirto oo daneeda ka sheekayso iyadoo keligeeda. Waxaadna garanaysaa Soomaalida hadday meel isugu timaado keligeed oo ayan joogin meel ka baxsan waddankeeda inay wax isla gaarayaan. Haddeerna waad aragtaan oo marar badan oo wax la isku qaqabtay markii la isku tegey xal uun baa la gaaray, si kastaba ha noqdee Soomaalidu ay ka socotay meeshii. Marka waxaad garanaysaa inuu jiro bisayl siyaasadeed iyo mid isu tanaasul iyo mid waxqabad oo dadka loo soo jeestay in la samaynayo. Puntland markii la dhisay oo intaa loo sameeyey waxay noqotay hooyadii, waxay noqotay dadka Soomaaliyeed. Cid walbaa timi, ku nabad gashay, Ku barbaartay, dhaqaale ku samaysatay, degtay. 20 sanay jirtaa. 20 sano dadku waxay ka eegayaan meeshii uu walaalkay uu lahaa lama gaarin maaragtay xisbiyo badan. Runtii waxa weeyaan waa run, meelaha wiigga ay ka tahay ka mid tahay institutionadii iyo hay-adihii sharci fulinta daciifa, resourceskii baa yar, musuq maasuq badan baa jira, maxaan ku idhaahdayey, waxyaalahaas oo badan oo badan baa jira. Laakiin waxaa absolutely oo ay tahay in la taabto, dowlad baa jirta Puntland, dowlad baa jirta. Cid kasta oo tagtaana way arkaysaa nidaamka iyo dowladnimada jirta. Ha noqoto hay-adihii daciif ha noqdeen oo garsoorkii daciif ha noqdo oo hay-adihii maaragtay law enforcementigii daciif ha noqdeen. Waxyaalaha ka keenayana waxa weeyaan oo saa yeelaya waxa weeyaan dhaqaale xumada iyo musuq maasuqa iyo eexda iyo waxyaalo badan oo noocaasa keenaya. Dadku marka way moral jabayaan. Waxayna keenayaan marka waxyaalaha hadda ka jira waddanka in dadkii markay dismoral noqdaaniin, maaragtay urursanaantii iyo midnimadii lagu dhisay ay maaragtay yaraato oo tafaraaruq galo. Inay jiraaniin maaragtay gobollo waa hore maaragtay constitutionka Puntland ku jiro kuwii lagu dhisay oo maqan iyaguna oo u baahan iyagana in laga hadlo, la soo celiyo. Waxaasoo dhan bay dadku tabayaan marka oo dhibaatooyinoo jira. Runtii anigu kafaarax ahaan haddee wixii aan ahaa dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan caawa ka sheego inaan rabo wixii la soo qabtay oo bulkeetiga laysa soo saarsaaray. Dowladdii waa bulkeeti laysa saarsaaraho, weligeed ma dhammaystira. Oo maantay waddankan hadda 270 iyo dhowrka sano dowladda ahaa weli waxbaa ka dhiman. Waxaa leeyahay biyihii lama nadiifin, biyo nadiifi ha la raadsho, maxaa biriji ha la dhiso, waayo taduurkaa keenaya, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan ma dhammaystira, laakiin qofba meel buu keenayayo bulkeetiga la dhisaayo, ninba intii uu ku dari karo buu ku daray. Marka waxaan rabaa haddii ay noqoto oo Ilaahay ii garto inaan bulkeetiga halkaas ka sii wado anigoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada iyo aqoonta aan dalka iyo dadka u leeyahay, anigoo ka faa'iidaysanaya. Runtii taas weeye waxa iga go'an. Waxaan rabaa inaan institutionada daciifka ah oo maanta laga dayrinayo oo aan hawshii fulin karin inaan xoojiyo. Waxaan rabaa inaan shaqo abuur sameeyo iyo dhaqaale abuur, investment la helo. Xalayna khudbadeydii waa ku daray. Runtii waxaan soo maray meelo badan waddankan. Waxaan ka soo bilaabay New York. Waxaan ugu imi oo shir kula lahaa dadaan hore isu niqiinay iyo kuwo kaleeto iyagu ii keeneen oo danaynaya maaragtay Puntland oo haddii ay noqoto meel viable ah oo kala damaynteeda iyo maamulkeeda ay qanciso, raba inay maal gashadaan oo wax ka sameeyaaniin. Iyaga meelo kalena waan marayaa haddii Rabbiga idmo. Marka inaan samayno hab dhaqan dhaqaale oo horumar lagu gaarayo oo dadka shaqo lagu abuurayo ayaa iga go'an. Degaamada maqan inaan iyagana ma oranayo sidii raggii horeetoo kaleeto, laakiin waxaa iga go'an inayan ka baxaan waa dhul lagu muransan yahay iyaguna oo aan ay soo noqdaanin haddii Rabbi idmo, in dhaqaale loo abuuro. Waxaan og tihiin dhulkeennu khayraadka uu leeyahay, xoolo, macdan iyo gaas iyo batrool waa ku jiraa, laakiin weli laynooma taaban. Waxa aynu taabanno aynu naqaano waxa weeyaan waxaa ka mid ah kalluunka, milixda, maydiga, waxaasoo dhan oo barwaaqo ah baan leenahay iyo xoolihii. Waxaa intaa dheer, waxaa la samayn karaa oo waddankeenna aad iyo aad loogu horumarin karaa warshado yaryar oo dadku maal gashan karaan oo dadka halka jooga iyo dowladda iyo maaragtay dad maalgashi iyo ganacsatada ay maal gashan karaan oo la samaynayo. Way iga go'an tahay in la helo light industry investment in la helo oo dadka shaqo looga abuuro. Arrimaha bulshada Oo caafimaadka iyo waxbarashadu ugu horeeyaan. Waan ogahay meesha ay joogaan iyo levelkeeda. Runtii waxaan nahay, marka loo eego stateyada dhisan, meelaha ugu fiican baan nahay. Waxa weeyaan, waxaan leenahay waxbarasho aad u tayo sarreysa, manhaj aad u sarreeya. Dadka ka soo baxa iskuulladeenna waxa weeyaan waxay u haystaa dadka halkan jooga inay ibir yihiin, laakiin aad iyo aad bay tayadooda u sarreysaa. Meelaha ay jaamacadaha ka tagaanna waxa ka duwan yihiin dadka kaleeto. Gudaha kuwa ka soo baxaana aad bay u sarreeyaan. Caafimaadka waxaan leeyahay, meeshuu joogay ma joogo, ma lihin cusbitaallo specialized ku ah, maaragtay, general maaragtay bahalkiya. Dadka cusbitaalladu waxa weeyaan hal cusbitaal oo lafaha ah oo ka dhisan Carmo oo nin dhakhtar ah oo dibadda ka soo laabtay uu dhistay baa waxaa la geeyaa dadka traumada ah, shilalku ku dhacaanin, dagaalada ku dhaawacma. Halkaa cusbitaal baa hadda wuxuu qabtaa shaqo badan oo marka laga hadlayo traumada. Cusbitaaladii way wada joogaan, way furan yihiin, Gaalkacyay ka furan yihiin, Garoway ka furan yihiin, Boosasi ka furan yihiin, iyagoo dhowra, kuwa private iyo kuwa dowladdu ay leedahay oo kuwii hore ah. Laakiin at the same time waxaad arkaysaa dadkii specialization inuu ka maqan yahay, dhaqaatiirtii inay specialka ahay ay maqan tahayoo kuwii horetana gaboobeen oo dhaqaatiirtii hore, kuwii halka wax ku bartana ayaan weli soo noqon oo ayaan waddankii iman oo aqoontoodii ku soo celin. Marka waxay u baahan tahay inay dowladdu qayb weyn ka qaadato arrintaas. Amnigu waa priority-ga koowaad ama waxa koowaad oo ay tahay in waddanka loo qabto si uu loo maalgashado, dadku ugu qancaan, maxaan ku idhaahdayey, oo maaragtay cid walbaaba ugu u difaaco dalka. Waxa la yidhaahdo musuq maasuqu oo hadda waxa qof walbaaba ka sheekeeya ah, iyo madax kalnoolnimada maamulada ku dameeyaan. Waxaan rabnaa in laga baxo musuq maasuqana aan la dagaalano, waayo musuq maasuq iyo dowladii meel ma wada galaaniin, runtu say tahay weeye. Hadday Soomaalidu rabto ama reer Puntland rabaaniin in horumar la gaaro, waa in musuq maasuqa lala dagaalamaa, waayo eexda iyo musuq maasuqu waa waxa daciifiya, maaragtay, maamulka waxa daciifiya weeye, oo horumarka ka reeba weeye, oo inuu tartamo ka reebo. Annaga Puntland ahaan habkii ugu horreeyey waxaan joognaa lagu dhisay sidii la sheegay oo qabaliga ahaa, nidaam xisbiyo badan lama samayn, waxaana ugu wacan policy aan la fulin. Dastuurkii waa ku jirtaa, waa la qoray, waxbaa la sameeyey, laakiin policygu haddayan enforcement ku samayn oo dhaqaajin, dee waxaasu ma hirgelayaanin. Dadkeennina waxay noqdeen, siyaasadda waa ogtiin halkan idinkaaba hadda dee cid walba kaga horreeya. Haddii siyaasaddu ayan yeelan maaragtay innovation iyo dad tartama iyo isreebreeb iyo maxaan ku idhaahdayey qof fiicanoo lala soo baxo, waxay ahaanaysaa dee wax iska fadhiyaho dogmatigahoo inteedii soo taagto intii baa soo noqnoqonaysa, hal qof baa loogu tegayaa. Marka qofkii fiicnaa oo xildhibaanka ahaa lama helayo, qofkii fiicnaa oo wasiirka noqonaya lama helayo, kii policyga dejinaya lama helayo, waayo musuq maasuq iyo eexdii baa dilaya, kuwaasaa waddada ku dilaya intuu soo socdo qofku ma imaanayo. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ay dhocoto inaan sameeyo hay'ad policy Puntland u dejisa oo think tank ah, oo dadka dibadda think tanka la yidhaahdo dhulkan magacyada looga yaqaano, ama hay'ad la talin oo dad aqoon laho dibadda iyo gudaha ka yimi oo sameeya waxa la yidhaahdo policygii iyo visionkii 10 sano, 20 sano Puntland soo socoto, 30 sano maxay noqonaysaa? Haddii aynaan isweydiin oo sida waddamadaanu hadda, maxaan ku idhaahday, statekan aad joogtaan baa waxa la iiga sheekeynaya maandhoweyto, wuxuu rabaa inuu noqdo stateka caafimaadka qalabkiisa loogu yimaado Maraykan. Halkan keliya in laga nomadgarayo waxa qalabka caafimaadka lagu isticmaalo, wuxuu rabaa ha noqdo, inuu noqdo bay qorsheeyeen. Marka innagu Puntland ahaan waa in la yidhaahdaa Puntland see u eg baan rabnaa, nooceey ah, maxay Puntland ku noqotaa inay tahay Puntland dhulkii uduga weeye, maxay la rabaa inay ku noqoto Waxa lagu yaqaano Puntland waxa ha loogu tago la yidhaahdo aqoon miyaa, IT miyaa, ma maaragtay dadkeedu xirfadda uu leeyahay maxay tahay, kalluumaysi miyaa, warshado miyaa, oo statekii warshadaha miyaa la odhanayaa? Maxaynu odhanaynaa? Wax sideeyaynu rabnaa? Marka haddii aynaan ka fakerin waxa aynu rabno oo aynaan balaanin oo dadkeenu ku shaqayn oo resourceseedii loo raadin, waxaynu noqonaynaa 5 sano oo kasta qofka yimaada inuu intuu isagu sidii shaqeeyo, sidii fire fire dabdaminayo, xagga u ordo, xagga u ordo, xagga u ordo, subaxa dambena ka tago iyadoo kaayoosa bay noqonaysaa moogta. Wax looga tegayna ayan jirin iyo method uu raaco iyo wuxuu sii wado oo policy oo la yidhahdo oo dadku ku qabsan. Haddaan sharciga inta wax la degsado la odhan saanaa lagu socday, kama leexan kartid. Ninka yimaada policy kastoo uu la yimaado wixii ka duwanaa in loo socdo meeshaas uu yimaado, waxay noqonaysaa in wax dadka ka qanciyo ay noqoto. Waddankan aad joogtaaniin president kastoo yimaada waxba kama bedeli karo haykalka iyo dastuurka wuxuu leeyahay, waayo wax celinayaa jiro aan la dhaafayn oo sharciga dhowraya. Haddii aynaan marka samayn oo xurmayn sharciga aynu qoranno oo aynaan fulin wixii aynu aan fulinno, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo, waa in saa la sameeya, waa in hay'adda la sameeya, waa in xisbiya la furaa, waa in doorasho la galaa, waa in dadku isdoortaan, waa in dowladaha hoose laga bilaaba, waa in xisbiya la furaa oo aan loo dhaqaaqin. Macnaheedu muxuu yahay weeye? Waxa weeye waa meel looma socdo, meesheenaan iska joogno weeye. Marka Ilaahay hadduu idmo, bolisigaas baa iga go'an. Dadka waxaa la yidhaahdaa tahriib bay galeen oo dadkii shaqay waayeen oo waa carareen. Runtii waxa weeyaan shaqo la'aantu waa jirtaa, laakiin intaa ma la eka. Shaqo way jirtaa waddanka, waa la abuuri karaa mid badan, laakiin dadka waxaa niyad dilay oo hankoodii jebiyey waxa weeyaan waa musuq maasuq. Shaqaa la xajisinayaa, waxaa la leeyahay waa hore waa u qoran yahay kuu qaadan lahay, naga daaya, ma balay garaynayne, waa annagaa naqaane moogta waa lagu oranayaa dadkii. Marka dadkii waxa weeyaan waxaaba ka dhumaya isku daygii because waxa soo maray. Hadalka waa idinku badshay. Runtiina waxa weeyaan warkaan sheegaya waxa weeye waxaa og tahay ma kuu sheegaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka halkan jooga caawa oo sharafta leh oo reer Puntland iyo Soomaaliyaba, laba wax baan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan, war haddaa rabtaaniin Soomaaliya meel kasta ha joogtee inay wax iska beddelaaniin, ha la iska daayo waxa negative-ka ah iyo beenta iyo waxa wax duminaya. Waxa positive-ka ha la qaato, waa la wanaajinayaa, way hagaagsanaanaysaa, way fiicnaanaysaa, ha la qaato. Waa mid. Reer Puntland waxaan leeyahay, magaaladaanu waxay leedahay impact bay ku leedahay Puntland siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadkeeda, waayo qofka halkan jooga qofkiisa kale xagga jooga. Waxaan rabaa idinkoo isticmaalaya influencega aad leedihiin, powerka aad leedihiin, inaad ku talisaaniin oo u sheegtaan cid walba, war dad wanaagsan oo nadiif ah oo cid kastoo loo doortaa madaxweynaha loo doortaa waxba dhiba ma leh, laakiin waxaa dhib ah in la soo xulo baarlaman aan aqoon shaqada uu leeyahay. Marka dadka ugu fiican in la soo xulo, dadka ugu fiican in la soo xulo oo liidarka noqon kara berrito oo baarlamanka shaqadiisa qaban kara oo eex iyo qabyaalad iyo bahalkii ka maran, ha la soo xulo, ha la yidhaahdo. Taasaa marka waxay noqonaysaa hadhowdii in waxuun lagu dhaqaajiyo, tadawur ay samayso oo la xisaabtama hay'adihii ay iyagu dejiyeen oo u ahaayeen inay dabagalaaniin, oo la xisaabtama madaxdii iyagu ay doorteen, oo wixii dhiman cid weydiiya in la soo xulo weeyaan. Taas waa inaa falankeed gashaa, wax fiican in la keeno. Marka wax fiican la keeno, iyagaa wax fiican xulan doona, kuwa aniga ama hay xusheen ama kuwa iga fiican ha xusheen oo kaloo yimaadee, waa in la helaa dad wanaagsan. Taasaan idinkula dardaarmaya idinkana. Waddankana aynu negative ka dayno. Way fahanteen soo maaha? Positive aan qaadanno, waa barbaaraynaa, meel fiican baynu gaaraynaa haddaynu positive qaadanno. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kaleeto waxaan leeyahay, hadda waa isku darayaa gabdhihii reer Nugaaleed, kuwii Marka, kuwii Baraawe, kuwii Kismaayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ninkii yidhi beer buu aabbihii ku lahaan jiray, beerihii damuu sheegay, kuwii hore ma sheegin. Beeru way kala horreeyeen oo kuwana Sebentiyadii wixii ka dambeeyaa la sameeyey, kuwana wixii ka horreeyaa la sameeyey. Marka beertii ku taallay dhuunugaaleed ee hilindiric ku tiilay baa ilowdeeyey ee gallayda iyo qaraha laga beeri jiray. Waa salaamaantaas.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay mushahara madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee sanadkayna ku soo aadan, mudane Faarax Cali Shire. Afballaar waa raacinayaa markaan, maadaama hadalkii gabagaba yahay. Aad baad idinkuna u mahadsan tihiin, laakiin waxaa ii haray arrin ogeysiis ah. Waxaa kaloo jiro aan u yeerayaa oday inoo soo xidhoo duceeya. Marka ogeysiiskaan hormarinayaa, kadibna xaajigaan u yeerayaa, ha duceeyo, ha inoo xidho, markaasna waa hoyanaynaa. Ogeysiisku waxa weeye, waxaa jira barnaamij socday oo lagu mataanaynayo magaalada St Paul iyo magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Barnaamijkaas meel fiican buu marayaa baa la yidhi. 14-ka bisha ayaa waxaa lagaga hadli doonaa City Hallka oo St Paul. Marka dadka reer St Paul ee Soomaalida ah iyo qof kasta oo ay u fududahay inuu tago halkaasi, inuu meeshaa tago oo ka qayb galo oo gacan siiyo barnaamijkaas, uuna garab istaago dadka wada oo ay ka mid yihiin rag dhallinyaraha caawa meesha jooga iyo rag maqan intuba, baan idinku boorinayaa. Taas waa ogeysiiskaas. Waxaan u yeerayaa Xaaji Cali Faarax Garcadde oo shirka inoo duceeya soona xira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdu hadday hadasho lagama daba hadlo. Waa qofka ugu dambeeya ninka madaxda ahi hadduu hadlo, dadka hadlayo qofka ugu dambeeya inuu noqdo weeye. Laakiin anigu waxaan meeshaan isu soo taagay inaan inoo duceeyo. Waa ducaynayaa, dembigeenna Allaha dhaafo, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo, arrimaheenna Allaha hagaajiyo, musharaxa madaxweynenimada doonayana Ilaahay ha ku guuleeyo. Intaa kadib waxaan guddoonsiinayaa musharaxa madaxweynaha Faarax Cali Shire hadiyad. Markii ugu horraysa waxaan u dhiibayaa warqaddii martiqaadka. Waxaan ku xejinayaa shaalka dhaqanka u ah gobolka Nugaal oo odayaasha lagu xusmeeyo oo dusha laga saaro shaal. Shaalna waa saaraya xaajiga. Hadiyaddaas inaan guddoonsiiyo musharaxa madaxweynaha darteed baan inta u soo fulay. Marka khayr baan kuu rajaynayaa, hamigaagana Allaha kugu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.